2024-ka. Kula warbaahineedkan aan ugu talagalay inaan runtii ku iftiimiyo laba saddex qodob. Waxaan kusoo qaadan doonaa inaan ka warramo halka uu marayo xeerarkii doorashooyinka ee xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda, kaabistii wax kabeddelka ku jiray iyo xeerkii guud ee doorashooyinka, xeer 91. Sidaad ka warqabtaan, nuxur ahaan waxaan doonaya inaan qodobkaasi aan ka hadlo. Qodobka labaad aan kusoo qaadan doonaa insha Allah muhiimadda doorashooyinka iyo qarankani runtii nidaamkiisa dowladnimo, doorashooyinkiisa, dimuqraadiyaddiisa iyo habdhiska dowladnimadiisa iyo nabadgelyadiisa siduu usoo maalgashaday nidaamka doorashooyinka inay qeyb weyn ka ahaayeen horusocodka dowladnimada iyo saameynta ay runtii waxa weeye nidaamka dowladnimada ay ku leeyihiin. Sidoo kale de wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, iyadana runtii aan doonaya inaan talo aan halkan kasoo jeediyo golayaasha qaranka iyo sidoo kale xukuumadda iyo bulshada reer Somalilandba. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad haddii aan ku horeeyo, xeerarkaasi iyo halkay marayaan iyo runtii dee muddooyinkii u dambeeyey caqabadi ka taagnayd habraacoodii iyo procedurkii loo marayey. Xeerkaasi halka uu maraya waxa weye imika wuxuu la yaalaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka waa tii golaha wakiiladu kaabis wax ka bedel ku sameeyeen. Marka qodobo badan oo siyaasiya iyo qodobo kale oo iska maaragtay farsamo ah baa la dhex galay oo goluhu dhex galay. Qodobada runtii dee wixii wax laga bedelay oo aad moodayso dee in xildhibaanada iyo xisbiyadu ay si siyaasiyina arrintaasi ay u daba socdeen. Golahayga markii uu ka gudbay guurtidu runtii qodobo muhiima ayay wax ka soo bedeleen, oo maadaama labada gole ay yihiin laba gole oo isbalance garaynayo oo ismiisaamayo, runtii waxa weye isceshanaya, oo golahani wixii ka qaldaman oo golahaasi soo saxo, wixii golahaasi ka qaldaman oo golahani soo saxo. Sidoo kale dee golaha xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo iyaduna waa dhardhaar saddexaad, waana habraacyada ay xeerarkeenu maraan. Nuxurka hadalkayga haddii aan markaa ku horeeyo, xeerkaasi imika wuxuu la yaalaa golaha guurtida. Guddigii ka shaqaynaysayna waxaa la isla qaatay xeerku inuu sidii guurtidu ay markaa kaabistii wax ka beddelka ay ku samaysay ee golaha wakiilada qodobadii ay guurtidu soo bedeshay baa badankoodii la qaatay. Saddex qodob unbaa imika markaa qodobadaas wixii hore sidii guurtida la qaatay, intii kalena dee qaabkii golaha wakiilada la qaatay sidii hore ku ahaa. Laakiin qodobadii laisku hayay qaabkii intii guurtida la qaatay saddex qodob baa markaa iminka taagan. Saddexda qodob waxa weeye, mid waxaa la yidhi liisanka xisbinimada ee 10-ka sano ah waxaa lagu gelayaa laba kala doorasho oo madaxtooye. Waa runtii qodobadii ay dee muranku ka yimiday, waa sax, waan soo dhaweynaa qodobkaasi. Qodobka labaad isagana waxaa lagu soo daray oo runtii qodobada guurtida hor yaalla ka mid ah qeybta ka hadlasa 20%. Marka 20%-kaasi in gobol kasta 20% uu kala yimaado, qodobkaasina waa qodobka dooda weyn ugu ay runtii ka taagan tahay. Marka qodobkaasi waxaan isleeyahay runtii xisbiyada mucaaradkuna dee sibay u daba socdaan. Xisbiga Waddani dee in doorasho madaxtooye la galo in badan u ololeeyey. Marka waxaan leenahay dee runtii inaad kala garataan inaad Maxamuud Xaashi soo saarasaan iyo in doorashadii madaxtooyada aad danaynaysaan inay idiin kala caddaato. Marka xildhibaanadaasi dee siyaasaddii xisbigooda ku shaqaynayaan, laakiin haddana waxa culays badan ka saaran yahay siyaasad aan ka fiirsi u muuqan oo qodobo siyaasi iyo qodobka 20%-kii. Marka runtii dee deegaano badan oo Somaliland waxaa laga danaynayaa in haldheeri lagu galo, in xisbiyada iyo ururada tartamaya ay ku galaan runtii arrinta ka hadlasa haldheerida. Marka loo eego 20%-ku lixda gobol isku cod maaha. Gobolka Maroodijeex waa gobol cod badan yaallo. Marka percentage-kani dee inuu gobollada kale la mid ahaado maaha, gobolka Awdal, gobolka Togdheer. Marka way wanaagsanaan lahayd in dee runtii nidaamkaa la raaca, laakiin nidaamkii cadaaladeed ayaa waxay keeni doontaa runtii inay dee wax badan ka sirrigmaan. Marka inta cadaaladdaa dee lagu soo dhowaanayo ee qodobkaa la saxayo, waxaa muhiima in la fahmo dee inay haldheeridu xal tahay. Gobollo badan oo maanta Somaliland gobolka Awdal ka mid yahay oo ururo kaloo siyaasadeed ay ka mid yihiin inay danaynayaan. Marka golaha guurtida runtii qodobka saddexaad ee kale iyaguna ay gacanta ku hayaan in dee diiwaangelintii u dambeysay lagu galo doorashada, iyaduna waa wax runtii dee doorashada soo socota si aanay carqalad inoogu iman aynu ku geli karno. Marka labadaa qodob ee hore, taa diiwaangelinta iyo ta labada kala doorasho lagu gelayo 10kii sanaba laba kala doorasho madaxtooye, waa laba qodob oo runtii macquula.
Oo aan soo dhaweynayno, laakiin arrinta 20%-ka waxaad moodaa xisbigii Wadani inuu xambaarsan yahay siyaasaddii ururka Kaah, halkii ay ahayd inuu siyaasadiisa iyo wixii doorasho madaxtooyada, doorashada ururada ay ku qabsoomayaan, maadaama labadii doorasho la isa saaray, doorashadii madaxtooyada xisbiyadii qaranku ay gelayaan, saddexdii xisbiye hore, doorashada labaad ee kale sanduuqeeda iyadana dee la garab dhigaya, waa in xisbiyada soo socda ay u tartamaan 10 urur iyo saddex xisbi, 13-kaas. Marka golaha guurtida runtii inaad dareenka dadka reer Somaliland wax wada lahaanshaheeda, wada jirkeeda inaad ka talisaan baa la doonayaa, oo runtii maanta qodobkaasi 20%-ka aad u meel daydaan. Qodobkan waxaan isleeyahay, arrintaan isleeyahay, dee waxaanay u waafaqsanayn xagga cadaaladda. Waxaa iman doontaa urur cod badan ku soo baxay, laakiin laba gobolladiisu kooban yihiin, oo saddex gobol ama afar gobol codad fiican ka helay, gobollada kalena aan cod badan ka helin, iyo laba saddex afar goboloo codada yar lagala yimiday. Marka waxay keeni doontaa qaabkan iminka nidaamka golaha wakiilada ay caqabadu uga taagan tahay, ee ah in qofna 1500 ku fadhiyo, qofna 5000 matalaadiisii ku dhaco, ayaa markaa ay la mid tahay. Marka inta aynu percentage-kan qaab kale u dhiganno, waxa wanaagsan isku haynta dalka iyo wadajirkiisa iyo shacabka reer Somaliland iyo hogaamiyaasha siyaasaddu runtii in taladooda la dhegeysto. Waxaana dee muuqata in qodobka haldeerida ah la qaato, oo aan runtii dee xisbiyada mucaaradka ee golaha jooga aanay ku mashquulin qodob siyaasiya, laakiin si guud waddanka iyo wada lahaanshihiisa iyo wadajirkiisa, wixii mustaqbalka markaa aynu waqti u helanay ee kale ee nidaamka cadaaladeed lagu sii dhowaanayo, runtii waa wax loo baahanyay. Marka qodobka nuxurkiisu waa kaa. Xisbiga Waddanina waxaad moodaa inuu ku mashquulay 20%-ka. Marka waxaan leeyahay, waa doorashadii aad doonayseen aynu qaran ahaan halka aynu taagannahay ugu tartami lahayn golayaashiisa qaranka, hadday madaxtooyada tahay iyo hadday xisbiyada tahayba, dee inaad kala garataan baa yaa taalla. Waxaana muhiima inuu qofku waxa weeye qodobka guud ee xisbigiisu uu ka duulayo iyo gaashaanbuur siyaasadeed oo ururo kale aad la samaysato iyo ta guud ee waddanka inaad intaas barbardhigi kartaa muhiima. Marka anugu saaxiibada golaha wakiilada ee xisbiyada mucaaradka ah waxaan usoo jeedin lahaa dee inay runtii arrimahaasi ay ilaa guurtida ka daba tegayaane, arrintii ay aad moodo inay dee waqti badanna kaga lumayo, inay arrimahaana ka waantoobaan. Golaha guurtida waxaan usoo jeedinaya insha Allah inay si qaran u fikiraan. Waa golihii odayaasha, waa gole Somaliland kusoo canamaashay. Marka in siyaasadaha iyo xisbiyada iyagu matalaada deegaanada Somaliland bay ku joogaan, xisbiyo kumay soo bixin, golaha wakiilada xisbiyada ku fadhiya. Marka taladeedu waa taasi. Qodobka labaad aan jecelahay iyaduna waxa weeye ahmiyadda ay noo leedahay runtii nidaamka doorashooyinka Somaliland. Ilaa 2001-dii waqtigii ay nidaamka xisbiyada badan iyo ay dastuurkeeda u codaysay, 2002-dii doorashooyin baynu galnay waqtigii ka dambeeyey. Marka doorashooyin fara badan baynu qabsanay. Marka adduunyadu runtii nidaamka dowlad dhiska ee hay-adaheenii aynu ku dhisnay, ee nidaamkeeni dowladnimo aynu ku dhisnay, qayb weyn bay ka qaato maanta dunidu nagu majeeranaysaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah doorashada soo socota inay waqtigeeda noogu qabsoonto, muhiimadeeda leedahay, dunidao dhan bayna soo eegaysaa, oo wixii Somaliland runtii qayb weyn ka ah dowladnimadeeda inaynu doorashooyinkeena ku tartanno inoo qabsoomaan. Sidoo kale dee shacabkeenii wax runtii waxaa iyadana doorashooyinka dib inooga dhacay, bulshada intii muruqmaalkii saameyn weyn buu ku yeeshay. Marka inayn bulshadeena inta jilicsan aynu ka fikirno, oo aynan kuraasteenna iyo damaceenna iyo doonisteenna aynaan ka fikirine, aynu bulshadeena u fikirno. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay Somaliland doorashadaas waqtigeeda inoogu qabsoonto. Mucaarad iyo muxaafidna runtii dee inaan qodobo siyaasiya la daba socone, aynu ka fikirno si doorashadaas aynu qabsoomi lahayn. Doorashada qabsoomideedana golayaasha qaranka inay runtii si aan turxaan lahayn uga baxdo ayay ku qabsoomaysaa. Marka ahmiyaddeeday leedahay runtii waxa weeye macnaheeday leedahay. Somalilandna maalinba maalinta ka dambeysa waxaa lasoo fahmayaa ahmiyadda istaraatiijiyadeeda ay ku taallo iyo waxay qabsatay iyo dadka reer Somaliland 5-ta milyan oo 70% ay dhalinyaro yihiin, oo 3 milyan oo ka mid ah dhalinyaro yihiin, oo mustaqbal u baahan yihiin, oo waxbarasho tayo leh ay u baahan yihiin, oo shaqo abuur ay u baahan yihiin, oo khayraadka dalkan oo runtii waa qaran dihin oo shidaalkiisii iyo gaastii dabiiciga ahayd iyo macdanihii kaleba ay ku dugan yihiin oo aan weli lasoo saarin. Marka waxay keeni doontaa insha Allah khayraadkaasi in dhalinyarada looga faa'iideeyo, in dadka looga faa'iideeyo, in shaqo abuur aan ku samaysano, in dowladnimadeenu sii adkaato, in adduunyada ka iibino dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii doorashadii aynu runtii intaa kusoo canamaalanay. Golayaasha adduunyada iyo xukuumadaha iyo dowladuhuna maalinba maalinta ka dambeysa ay ku garowsanayaan.
Qodobka ugu dambeeyaan doonaya inaan iyadana ka iftiimiyo, Somaliland waxay 12 sano kula wadahadal kula jirtay dowladdii aynu wax isku darsanay hore ee Soomaaliya. Runtii wadahadallada janis baynu siinay. Soomaaliyana maanta markii ay Somaliland go'aan qaadatay ay Itoobiya kula xaajoonayso aqoonsigeedii iyo danaheedii iyo maslaxadeeda kala hadlaysay, sida fiinta inay uga qeyliyeen. Markaa runtii dee inaynu noolaanay nooma ogola, wax inoo soo kordhay nooma ogola. Waxaan ku talin lahaa wadahadalka in halkaa lagu joojiyo, laga baxo. Keliya shuruudda lagu xidhaya ay tahay inay Somaliland maxkamad caalamiya oo cadaaladeed garteeda sheegato, Soomaaliyana ay miiska soo fadhiisato, loo garqaado. Waxa weeye Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qaado ama Midowga Afrika lagu qaado ama maxkamadaha kale ee caalamiga lagu qaado. Laakiin waxaan is leeyahay waqti ku filan aynu siinay darteed 12 sano ka soo wareegtay, 2012-kii wadahadal la furnay, 2024-kii baynu maranaa. Wadahadalka gebi ahaanba in halkaa lagu joojiyo oo aynu runtii wadahadalkaasi uu noqdo wadahadal aynu runtii ka baxno ayaan aniguna ku talin lahaa. Keliya taa inta ka furan ay noqoto Somaliland dacwadeeda iyo doodeeda iyo xaqa ay dowladnimadeeda u leedahay inay ka dhiibato maxkamad caalamiya, gole caalamiya oo loogu garnaqayo Somaliland doodeeda iyo Soomaaliya doodeeda. Marka wax kale oo wada hadala oo runtii hadday madaxweyne tahay iyo haddii wasiire tahay iyo hadday golayaal tahayba, waxaynu ogeyn waqtigii dekadda Berbera maalgelinta lagu sameynayey shirkadda DP wadahadalka kugu jirnay, go'aankii ay golayaasheeda ka qaateen. Waxaad ogtihiin heshiiska isfahanaya Somaliland si ay ugu qeliyeen. Markaa waxaa muuqataa inay nala jecelyihiin halkaa joogno. Somalilandna dadkeedu waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin horusocod, waxay u baahan yihiin runtii ubadka runtii maanta dugsiyada hoose ku jira iyo kuwa waxbarashada ku jira iyo kuwa jaamacadaha ku jira iyo kuwa dhashay iyo kuwa dhalan doonaba in mustaqbalkooda laga fikiro. Sidaas darteed waxaan runtii gabagabadii ku soo gabagabeynayaa dadka reer Somaliland inay runtii wadajirkooda iyo wax wada qabsigooda iyo dowladnimadooda iyo nabadooda ilaashadaan, doorashooyinkuna inay noo qabsadaan. Runtii aan akidaya oo aan adkeynaya oo aan taageersanahay. Wax kastoo doorashooyinka dib u dhacayana waan ka soo horjeedaa, waayo waxa weeye nidaamkeena dowladnimo qayb bay ka tahay doorashooyinka.